بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirkeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suurat Lmunaafiquun. Suurat Lmunaafiquun waa suura madaniya, waa suurkii kusoo degay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hijrada ka bacdi. Suuraddan waxay tartiibka suuradaha ay kaga jirtaa waa suuradda 63aad, 63aad. Aayaadkeeduna waxay ka kooban yihiin 11 aayadood. Culammadu waxay idhaahdaan, mufasiriintu, suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha ka hadla mowduuc keliya. Mowduucay ka hadlaysayna waxa weyn almunaafiquun. Saynu hore u sheegnayna, halkan waan dul maraynaa. Haddayna ardaydu codsan oyna ardaydu jecleenna, yacni marnaba waxa ka wanaagsan tafsiirka in la fasiriyo, laakiin insha Allahu tacaala kani waa caawinayaa un ardayda, laakiin tafsiirka dheer een akhrinay ee dhegaysateen insha Allah kaa la rabaa in lagu noqdo, laakiin si aad uga soo diyaarsin casharadiina ama alfaada aad u fahantiin ayaan u dulmarayaa insha Allahu tacala halkan Suurat Lmunaafiqiin, Munaafiquun iyo Suurat Taqaabun. Yaquul Allahu subxaanahu watacaala: idaa xilliga ama idaa goorta jaa-aka ay ku yimaadiin, Nebi Maxamedow, almunaafiquuna kuwa munaafiqiintihi, qaaluu waxay leeyihiin: nashhadu waxaan qiraynaa, inaka adigu la rasuulullahi, rasuulki Ilaahay inaa tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo beeninaya hadalkooda ayaa intii ay ta'kiidaada la yimaadeen in la eg ayaa loogu jawaabayaa. Alla wuxuu leey: wallaahu allana yaclamu wuxuu ogyahay, inaka adigu la rasuuluhu inaad tahay alle rasuulkiisa. Wallaahu allana yashhadu wuxuu qirayaa, ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiintihi lakaadibuuna inay been sheegayaan. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum, waxay ka yeesheen oy ka samaysteen aymaanahum daarahooga junnatan gaashaan, fasaduu waxay jeediyeen can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ayay ka jeediyeen dadka. Laba qowl ayaa ku sugan baa culimadu. Fasaduu marna waxay noqotaa laazima, yacni uma baahna markaas mafcuul, marka waxay noqonaysaa nafahooga ayay ka fasaduu waxay ka jeediyeen, ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaarahooga junnatan gaashaan, fasaduu waxay ka jeediyeen anfusahum baanu soo qadiraynaa markaa lafahooga can sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa wanaagsan, meesha uu dadka faray in la maro. Markaa haddii la ydhaha waa mucadiyana way gudbay, mutacadiya la ydhaha way gudbaysaana, ee fasaduu waxay ka jeediyeen annaasa dadka can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dariiqiisa in la qaado. Ittakhaduu waxay samaysteen, waxay ka samaysteen aymaanahum dhaarahooga junnatan gaashaan, fasaduu waxay ka jeediyeen, haddaan qaadana markaas ka anfusahum ama dadkaba can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Innahum iyaguna saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna waxay sameynayeen. Daalika waxay sidaa ku mutaysteen ama arrinkaa lasoo sheegay wuxuu ku dhacay biannahum iyagu aamanuu way rumeeyeen, huma intaa kadibna kafaruu way gaaloobeen. Culimadu waxay halkan waxaa ku sugan laba qowl. Qowlka hore oo ah marka hore intay iimaan laga hela bay haddana iimaankii ka noqdeen. Qowlka labaadna waxa weeyaan may weligoodba may rumaynine, afka unba iimaan ka yidhaahdeen, gaalnimo ayay ku jireen. Daalika kaasna waxay ku mutaysteen biannahum iyagu aamanuu, yani camalkoodaasi wuxuu ku xumaaday aamanuu inay rumeeyeen marka hore, uma intaa kadibna kafaruu ay gaaloobeen. Fatubica waxaa la awday calaa quluubihim quluubtooda, fahum iyagu laa yafqahuuna waxba ma fahmayaan. Aayaadkii baa kusoo degaya, laakiin iyaga waxma fahmayaan. Alla wuxuu leey: waidaa ra'aytahu markaad aragto, tucjibuka waxaa ku cajabgelin ajsaamuhum jidhkooda, sida u egyihiin muuqaalkooda ayaa ku cajabgelin. Wain yaquuluu hadday yidhaahdiinna oo hadlaanna, wain yaquuluu hadday hadlaanna, tasmac waxaad u dheg raaricin oo dhegaysan liqowlihim qowlkooda sida ay markaa ay u wanaajinayaan. Alla wuxuu leeyahy: kaannahum waxaabad moodaa khushubun qoryo musanadatun la tiirtiriyey. Geedku waxa weeyaan qoryuhu marka la tiiriyo qofka blasumay ka qabsadaan, waxba uma taraan, yacni laagar meel lagu laagareeyo meelumay ka qabsadaan. Saa awgeed wiil Alle subxaana leeyahay munaafiqiintu wax faa'iido ay leeyihiin ma jirto. Kaanahum iyagu khushubun waxaad moodaa qoryo musanadatun la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan.
Kulla sayxatin, qaylo walba, calayhim, korkooda inay tahay. Hum iyagu alcaduwu, iyaga ayaa cadowga dhabta ah. Faxdarhum, ka digtoonow nebi Allow. Qaatalahum Allahu, Ilaahay ha nacdale e, annaa sideeba yu'fakuuna loo duwayaa. Waidaa qiila lahum, aayaddan sabab nusuul bay ahayd, tafsiirka dheer insha Allahu tacala naga dhegeysto. Waxay kusoo degtay si ikhtisaar ah Cabdilaahi ibnu Salool markii arrintii ay dhacday aynu soo sheegnay, markaa Nasaariga iyo ay islaayeen iyo ninkii markaa muhaajirka ahaa ee laysku yeedhay ee arrintii uu rasuulku galay, tafsiirkaana ku sharxay insha Allahu tacaala. Marka markii lagu yidhi hakuu dembi dhaafa ilaah rasuulkii hakuu dembi dhaaf weydiiye u tag, ayuu madaxiisu jeediyey. Alla wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo munaafiqiinta, tacaalow kaalaya, yastakfir lakum, ha idiin dembi dhaaf weydiiyo oo ha idiin dembi dhaaf dalbo, lakum idinka, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, lawow waxay laabaan ama waxay jeediyaan, ru'uusahum, qoorahooga ama madaxooga. Wara'aytahum, waxaad arki, yasuduuna, iyagoo ka duwaya ama isduwaya, wahum iyaguna mustakbiruuna, iyagoo markaa sanka taagayo, madaxa taagayo, kibirsan. Alle wuxuu leeyahy: sawaaun, waxaa isku mid ah, calayhim, korkooda, astakfarta lahum, u dembi dhaaf weydiin lahayda, yani u dembi dhaaf u dalbi lahayda, lahum iyaga, am lam tastakfir lahum, ama u dembi dhaaf dalbi lahayn ah, lan yakfir Allaahu, Ilaahay u dembi dhaafi maayo, lahum iyaga. In Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma, qoomka, alfaasiqiina, daacadda ka baxay, faasiqiinta. Hum iyagu aladiina kuwii weeyaan yaquuluuna, odhanayay ama dhahaya, laa tunfiquu, laa tunfiquu, waxasiinina. Yani aayaadkani soo nusuulkan soo sheegnay kusoo degeen. Hum iyagu aladiina kuwii weeyaan yaquuluuna, odhanayay, laa tunfiquu, ha bixinina oo waxasiinina, calaa man cindi rasuulillaahi, calaa man cid korkii, cinda rasuulillaahi, rasuulka agtiisa, oo muhaajiriintii bay ka wadaan, xataa ilaa yanfaduu, ay kala yaacaan. Haddaad wax siisaan way joogayaan, waxba ha siinina si ay gaajo iyo baahi u kala yaacaan. Alle wuxuu leey: walilaahi, alle ayaa u sugnaatay, khazaa'inu samaawaati, kayd samaawaadka kaydadkooga, yani cirarka kaydadkooga, waalardi, iyo arlada kaydkooda. Walaakin hase yeeshee, walaakina hase yeeshee, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, laa yafqahuuna, kuwa wax fahmaya maaha. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, lain rajacnaa, haddaan ku noqono, ila almadiinati, Madiina, layukhrijanna, wuxuu ka saari, alacazu, kan sharafta badani, minhaa, Madiine xaggeeda, aladal, kan dulnimada badan. Wuxuu iska ka wadaa Cabdillaahi ibnu Salool baa qowlkaa yidhi, wuxuuna ka wadaa kan acaska isagaa iska wada, qofka adalka ana ee dulliga badanna wuxuu ka wadaa rasuulka. Subxaan Allah, basharku waa cajiib weeyaan. Khayru lbashariya, Ilaahay wuxuu abuuray kii ugu khayr badnaa ayaa taa lagu tilmaamaya. Ilaahay baa laakiin subxaana watacaala radinaya, wuxuu leeyahay: walilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, alcizatu, sharaftu, walirasuulihi, rasuulkiisa ayay sharaftu u ahaatay, walilmu'miniina, mu'miniinta ayay u ahaatay, walaakina hase yeeshee, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintii, laa yaclamuuna, kuwa wax garanaya maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyeyow, laa tulhikum, yayna idinka mashquulinin, amwaalukum, amwaal yani xoolihiinu yuuna idinka mashquulinin, walaa awlaadukum, caruurtiinuna toonaya idinka mashquulinin, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika sidaa, yani qofka kaga mashquula dikriga Ilaahay maalkiisa iyo caruurtiisu hee, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Waanfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, kii aan inagu arsaaqnay qeyb ka bixiya. Waanfiquu, bixiya, mimaa, kii qaarkii, yani halkan waa tabciidiya weeyaan mintani, mimaa kii qaarkii, rasaqnaakum, idinku arsaaqnay, min qabli, iminka ka hor, min qabli, ka hor, cafwan. Waanfiquu, waxaad bixiseen, mimaa kii barhkii ama kii qaarkii, rasaqnaakum, idinku arsaaqnay wax ka bixiya, min qabli, ka hor, an ya'tiya, intuuna u imanin, axadukum, midkiin, almowtu, geeridu, oo fayaquula, auna odhanin, rabbi, Rabbigayow, lowlaa akhartanii, haddaad dib ii dhigi lahayd. Haddaan halkaa ka dhigno markaas jawaab shardina dib keenno, lowlaa ay haddaad dib ii dhigi lahayd, ilaa ajalin, ajal, qariibin, dhow, fa asadaqa, waan sadaqadaysan lahaa. Laakiin haddaan marno ta kale ee ka fudud, waanfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay qeyb ka mid a ama qaarkii ama barhkii.
Min qabli, ka hor, an yaatiya, awna u imanin, axadakum, midkiin, almowtu, geeridu, fayaquula, awna odhanin: rabbi, Rabbigayow, lowlaa akhartanii, maad ii dibdhigtid, ilaa ajalin, kana ka fudud markaa labqaynta, ajal, muddo intii laga gaadhayo, qariibin, dhow, fa asadaqa, aan sadaqaysto, wa akun, oo aan ka mid ahaado, min asaalixiina, kuwan wanaagsan. Alla wuxuu leeyahay haddaba aayaddan, Ibn Cabaas radiallahu canhu wuxuu yidhi: qof waloo zake aanan bixinin iyo qof walboo xaj isagoo awooda aan tegin, maalinka qiyaame marka geeridu u timaado, cafun, qiyaame mar geeridu u timaado, wuxuu tamaniyey inuu soo noqdo. Waxaa lagu yidhi Ibn Cabaas: Ilaahay ka boq, arrintani waa qof Ilaahay agtiisa nasiib ku leh oo mu'mini sidaa yeeli maayo. Wuxuu markaas uu akhriyey aayaddan, markaasuu yidhi: aayaddani waa aayadda dadka ahlu towxiidka ugu daran. Sida awgeed in waxyaalaha Ilaahay uu faray, xajka iyo zakada iyo sadaqaadka, lagu daalo weyaan. Alla wuxuu leeyahay: walan yu'akhir Allahu, Ilaahay dib u dhigi maayo, nafsa, naf, idaa jaa ajaluhaa, markay muddadeedu ama ajasheedu ay timaado. Wallahu, Allana, khabiirun, waa mid xog ogaal ku ah, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Suuratu Taqaabun waa suura madaniya. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waxa weeyaan waa suuradda 64aad, aayaadkeeduna waa 18 aayadood. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha ka hadla hal mowduuc. Mowduucay ka hadlaysayna waxa weeyaan almubaadara ilaa taacati illaah, in loo degdego daacada Ilaahay, insaankuna inuu ka faa'iideysto wakhtigiisa ayay marka ay ka hadlaysa. Yaquulu Allahu subxaanahu watacaala: yusabixu, waxa u tasbiixsaday, lilaahi, Alle, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda waxa ku sugan, dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo arlada dhexdooda. Lahu lmulku, Alle wuxuu leeyahay boqortinimada, walahu alxamdu, mahaddana Allah iskale, wa huwa, Allana, calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Huwa Alle alladii kii weeyaan khalaqakum idinka abuur, khalaqakum, idin abuuray. Fa minkum, waxaa idinka mida, kaafirun, mid gaal ah, wa minkum, waxaa idinka mida, mu'minu, mid mu'min ah. Wallahu, Allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkay weeyaan. Khalaqa, Alle wuxuu abuuray, asamaawaati, cirarka, waalarda, iyo dhulka, bilxaqi, xaq buu ku abuuray. Wasawarakum, Ilaahay wuu idin nashqadeeyey oo uu idin sawiray. Faaxsana, wuxuu hagaajiyey, suwarakum, suuradihiina. Wailayhi, xaggiisa unba, almasiiru, au noqonayaa noqodkuna. Yaclamu, wuxuu ogyahay Alle, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo arlada dhexdooda. Yaclamu, Alle wuxuu ogyahay, maa tusiruuna, waxa aad qarsanaysaan eed siraysanaysaan, wamaa tuclinuuna, waxaad muujisanaysaan, Alle subxana watacaala kii og weeyaan. Wallahu, Allana, caliimun, waa kii og weeyaan, bidaati suduur, laabaha oo dhan wixii ku jira, laab walba way soo galaysaa. Alam ya'tikum, miyuuna idiin imanin, naba'u aladiina, kuwii warkoodu, naba'aas ayaa markaa faacil ah, kuwaasoo kafaruu, gaaloobay. Alam ya'tikum, miyuuna idiin imanin, naba'u aladiina, kuwii warkoodu, kafaruu, gaaloobay, min qablu, imika ka hor, ama min qablikum, idinka hortiid. Fadaaquu, kuwaas waxay dhandhamiyeen, wabaala amrihim, arrinkooda cidhibtiisii ayay dhandhamiyeen. Walahum, iyaguna waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun, waxanuujiya. Daalika, cadaabkaasi wuxuu ugu dhacay, biannahu, arrinka iyo shanigu wuxuu yahay, kaanat, waxa kaanat ta'tiihim, waxa u iman jiratay, rusuluhum, rusushooda, bilbayinaati bay ula iman jireen, xujooyin cadcad iyo mucjizooyin bay ula iman jireen. Faqaaluu, waxay dhahaan: basharun, ma bashar baa, yahduunanaa, na hanuuninaya? Fakafaruu, way gaaloobeen, watawallow, way jeesteen. Wastagna Allahu, Allana uu ka kaaftamo, uu ka deeqtoomay. Wallahu, Allana, haniyun, waa Allaha haniga ah, xamiidun, ee la mahadiyo. Zacama, waxay sheegteen oy ku andacoodeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan la soo saareen. Qul, waxaa tidhaa: balaa, maya, waa laydin soo saari. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcathunna, waa laydin soo saari oo laydin soo saari. Uma intaa kadibna latunaba-unna, waa laydinka warrami oo laydinka warrami, bimaa kii camiltum, aad samayseen. Wadalika, kaasina, cala Allahi, alla korkiisa, yasiir, mid fudud weeyaan. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, alle, warasuulihi, rasuulkiisa, wa nuuri aladii, iyo nuurkii, alladii kaasoo anzalna, aan soo dejinay, yani qur-aanka laga wadaa. Fa aaminuu, rumeeya, billahi, alle, warasuulihi, rasuulkiisa, wa nuuri, iyo nuurka qur-aanka, alladii kaasoo anzalna, aan soo dejinay. Wallahu, allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, kii ku xogaalo weeyaan. Yowma, maalin, yajmacukum aw idin yowma, dadku ka sheekeynay Maxamed, yowma, maalin, yajmacukum, aw idin kulmin doono, liyowmi aljamci, maalinka kulanka. Dalika, kaas, yowmu taqaabun, waa maalinka istagitaanka.
Taqaabunkuna asalkiisu waxa weeyaan tijaarada. Qofku haddii uu wax iibinayo, in uu ku khasbanaado inuu wixii ku iibiyo wixii uu soo iibsaday wax ka yar, yacni 50% in ka yar inta uu kusoo iibsado oo sidaa ku khasaaro, qofku marka uu murugoodo. Haddii la baksana markaa sidoo kale. Markaa culammadu xadiis baa ka sugan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, macnihiisu marka uu yahay maalinka qiyaame waa la isdagi doonaa, muuminiintu waxay dhexli doontaa, waayo xadiisku wuxuu ahaa qof walba in loo sameeyo manzil fi ljanna wa manzil fi naar. Qofka mu'minkii wuxuu dhexli doonaa manzilkii kii Ilaahay u sameeyey, kii gaalka loo sameeyey. Ahlu naarkuna kii naarta uu ku lahay kii mu'minka ay u dhexli doonaan. Marka maalinkaas waa maalinka isdagitaanka ee mu'miniinta ayaa waxay degi doonaan oy baksi doonaan, oy waxa weeyaan baksi doonaan yacni gaalada. Wa yowmakaasi yowma yajmacukum, maalin au idin kulmin doono, liyowma aljamci, maalinka kulanka. Dalika kaasi yowmu taqaabun, waa maalinka la istagayo. Wayoman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi alle, wayacmal sameeya, saalixan camal wanaagsan, yukafir alle wuxuu ka asturi oo ka qarin canhu xaggiisa sayi-aatii xumaanyaankiisa, xumaanyaalkiisa, xumaantiisa, wayudkhilhu wuxuu gelin jannaatin jannooyin tajri ay dareerin min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waaraya fiiha dhexdeeda abadan weligoodba. Dalika kaasi alfawzu waa Liibaan alcadiimu weyn. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kadabuu oo beeniyey biaayaatina aayaadkaygu leeyahay alleh, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan, khaalidiina way ku waarayaan fiiha dhexdeeda, wabi'sa almasiir, naarta ayaa markaa xumaatay meeloona. Wabi'sa hiya naartaas ahee almasiiru, wabi'sa almasiir, wabi'sa almasiiru masiirka xumaaday waa naarta weeyaan. Ma asaaba ma haleelo ama ma dhaco min musiibatin musiibo ilaa biidni illaah. Mintaas waa sila. Ma asaaba ma dhaco ma haleelo min musiibatin ma dhacdo musiibo ilaa biidni illah, haddayse dhacdo ilaah idankiisa ayay ku dhacdaa. Waman yu'min qofkii rumeeya billaahi alla, yahdi alla u xanuunin qalbahu qalbigiisa, wallahu allana bikulli shayin shay walba caliimun kii og weeyaan. Waatiicu llaha alla adeeca, waatiicu rasuula rasuulkiisa rasuulka allana adeeca. Fain tawallaytum haddaa jeestaan, fainamaa in kala maahay calaa rasuulina rasuulkayaga korkiisa waxa ahun albalaaqu gaadhsiin almubiinu cad. Allahu alle laa ilaaha waa allaha auna jirin ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ilaa huwa isaga mooyaane. Wa cala Allahi alla korkiisana falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna kuwa mu'miniintii. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa ilaahay nabigiisaba rumeeyow, ina min aswaajikum qaar ka mida xaasaskiinu, wa awlaadikum iyo caruurtiinu, caduwun lakum caduwan lakum cadow bay idin yihiin, faxdaruuhum ka digtoonaada. Aayaddan sabab nusuul bay lahayd. Sabab nusuulkuna wuxuu ahaa yacni saxaabada qaarkood inay jeclaadeen inay Maka kasoo haajiraan, markaa dumarkoodii iyo caruurtoodii xaggee naga tegaysaan ay ku dul ooyeen, ay sidaa u fadhiisteen. Markii ay yimaadeen Madiine ay arkeen dadkii Madiine joogay ee uga soo horreeyay inay cilmi badan barteen, waxa weye martabad sare ay gaareen, ayay damceen inay ciqaabaan. Aayaadka dambaan markaa tilmaamaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa ilahay nabigiisa rumeeyo, ina min zaajikum dumarkiina waxaa ka mid a ama xaasaskiina, wa awlaadukum iyo caruurtiina, caduwan lakum qaar idin ah cadow, faxdaruuhum ka digtoonaada. Wain tacfuu haddaad cafisaan, watasfaxuu ood iska daysaan, watakfiruu ood dhaaftaan, yacni wixii horaa ku ciqaabina ayaa laga wadaa. Fa in Allaha alle ghafuur waa mid dambi dhaaf badan, raxiim noo naxariista. Inamaa amwaalukum, halkan eeg maalkii marka hore waxa halkii hore qayb ka mid baa, laakiin halkan waa laysku wada daray. Inamaa amwaalukum maalkiinu, inamaa in kale maaha, amwaalukum xoolihiinu, wa awlaadukum iyo caruurtiinu, fitnatun fitna ayihiin. Xaggii fitnadii waxa la yidhi markaa dhammaan fitna yihiin. Wallahu allana cinda waqtiisa waxa ajrun ajr cadiimun weyn. Fattaqu llaha alla ka baqa, ma statactum intaad awoodaan. Aayaddan culamadu waxay dhahdaan waxay nasakhday aayadda suurata Al Cimraan ku jirta uu Ilaahay leeyahay fattaqu llaha xaqa tuqaatihi, laakiin sida raajixi waxa weeyaan may nasikhin. Fattaqu llaha alla ka baqa, ma statactum intaad awoodaan, wasmacuu ilaahayna maqla, aliya rasuul ilaaha iyo rasuulkiisana maqla, waatiicuu ilaaha iyo rasuulkiisana adeeca, waanfiquu bixiya, infaaqaasaa hee waxbixintaasaa khayran idin khayr badan lianfusikum nafihina. Waman yuuqa qofka laga ilaaliyo shuxa nafsihi lexjeclada ama bakhaylnimada naftiisa, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu almuflixuuna kuwa liibaanay weeyaan. In tuqridu llah haddaad amaahaysaan, in tuqriduu haddaad amaahaysaan Allah alle qardan amaah xasana wanaagsan, yudaacifu idiin labalaabi hu amaahda lakum idinka alle, Wayakfir, uuna idiin dhaafi, lakum idinka. Wallahu allana shakuurun, waa mid shakuur ah, xaliimun, oo dulqaad badan. Caalimu lghaybi, caalimu lghaybi, waxa qarsoon Allaha og weeyaan, washahaadati, waxa muuqdana Allaha og weeyaan. Alcasiiz, Allaha arrinkiisa qaalibka waa, alxakiim, maamulka iyo xikmadda wanaagsan bale.